Kaalinta doorashada electionkee bay ka gelayaan? Waa calaamad su-aal ay Puntland ku dagaalamayso inaan halkaa ka dhicin oo dood siyaasadeed oo hortaalla weeyaan. Xamarna way taallaan. Habeenadii ugu horse waxaa ku odhan jiray dagaalka ugu weyn hadda Xamar buu yaallaa, oo haddaanu nahay dirka jooga Xamar oo dee 70 cod leh, dagaal baanu qaadnay weerar ah oo waad sida fagaaraha oo Dubbe iyo iskula hadlayeen iyo wasiirka gaashaandhigu. Xataa waxaa jira xubno baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo Hargeysa yimi intuu Xasan joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Xildhibaanadii reer Somaliland ee Muqdisho joogay iyo dowladdii federaalka madax iskula jiro. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo qaati laga taagan yahay inuu meesha tago, reer Somaliland waxay taagan yihiin ha tegi meesha, haddaad tagta mooshinkaaga waa diyaar, xukuumadda Xasan Xamse waa la kala diraa. Fiqi iyo waxa dhex mara dubadna waa la ogaa, dagaal culusa dhex maray. Siyaasadda maanta Muqdisho kulushahay, Laascaanoodna waa meesha mashiinka laga xukumo. Siyaasaddiyaa isbedelayso maanta Somaliland. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo degana, Somaliland afkay ciida gelinaysaa, waqooyi barina maamul buuxay noqonaysaa saas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas ma sameyn karo, sababtoo duufaan aan la soo koobi karin, duufaan culus ayuu lugaha la galay. Arrin aan loo kala harin ee siyaasaddii safaraha looga gubtay oo isbedel culusub aan usoo baxay, maadaama doorashada lagal campaign lagal, reer Somaliland way ku dhegayin Xasan, reer Puntland way ku dhegayin. Reer Puntland waxay diidayiin qof cod inuu ka dhaco. Wasiirkii xitaa isku day oo waqooyi bardhahay xitaa Puntland wixii jooga xitaa Laascaanood iyo meelo kale kaar ka qaadan karaan, arrintiisaas xitaa hoosaa loo dhigay.
Marka dagaalkani waa dagaal sal ballaadhan oo Daaroodku qayb ka yahay, waqooyi bari lagu soo qaadayo. Xasan oo qura maaha, oo dirka iyo dee Isaaqa iyo cid kastaaba qayb ka tahay, oo Xasana lagu handadayo. Marka Xasan wuu rabi lahaa in arrintan wax laga qabto, laakiin culays siyaasadeed oo ku beegan xilliga doorashada caqabadahaasaa yaala. Dagaalka ugu weyn Puntland baa haysa, baarlamaankeeda jooga Xamar oo uu Faroole hogaaminayo, qayb weyn buu ka yihi hadidaadda. Cabdi Xaashina dee qayb buu ka yihi, waa meeshii wada joogaan. Dowlado kale oo laga yaabo inay deriska iyana qayb bay ka yihiin. Marka Firdhiye iyo Xasan isma diidanaa, Firdhiye isma diidanaa oo way wada socdaan, oo dee 3 bilood buu la Xamar joogay, ururkiisa xubin buu ka dhigay, dhowr meelood waaweyn buu ku maamuusay. Marka arrintii geopolitical khataray gashay. Ninka meesha u yara dhow dhow runtana waxa weeyaa ninka la yidhaahda ninkii timaa weynaa biraha badan gashan jiray mid baxay.
Haa, wuu degay, wuu degay Diiriye.
Ninkaasaa inoogu yara dhow dhow.
Dablow, nin xoogaala maadaama ataa, ma haysaa Ciro ma haysaa?
Qoladan Hawiye
Ma haysaa? Maya, Dablow.
Aan dhameeyo walaal.
Xogta maya, waa sii wadee, maya, sii wadee, ma haysaa xogta ah Xogta ah in Ciro oo aqbalay waqooyi galbeed maamul goboleed ah inuu caleemasaarka imaanayo?
Aan dhameeyo walaal. Qoladan nin weyn oo, laakiin qoladan Hawiye aad ha u aqbalin halkan fadhiya.
Xogta
Haddaad dhegaysatana waad jabaysaa, waayo sababta aad u jabaysaa walaal waxa weeye nin baan inay isneceb yihiin buu nin aan isjeclayn oo dagaal ehel ka dhexeeyey baa malaa dhiil caanaabuu u keenay. Markaasuu yidhi caanahan hebel nagamay dhexayn, caanaasiinta talo maxaa kaga dhacay, ma doqsiba talo talo maxaa kaga dhacay, ma caanahu nacayba. Kalgacalkan iyo xamaasadan iyo qiiradan ay ku ilowsiinayaan waxa adigu baahan tahay ma aha jacayl, ay baahidaadii bay ku ilowsiinayaan. Dabadeeto nacay bay Majeerteen iyo Puntland u qaban bay suu kaa marmaraya. Marka nin walaalkaa necebna waxba isuma tihin. Anigu nin Isaaqaanay, weliga Daaro dhexdiisa ma dhex cararo. Waa taas, haddii nin Isaaqna ma dhex
Saudiga hadda Puntland leefleefaya, waa bal ninka fiiriya.
Aan dhameeyo walaaliga, dhegeysta. Puntland waa walaalahay, waqooyi berna waa walaalahay, waa niman Hartiya. Intay habar isu jirtaa maalin maalmaha kamid a hadday maanta wax ka dhexeeyaan bay isu imanayaan. Iyagaa ila wada dagaalamay, iyagaa i wada dilay.
Hadda Dablow, maamulkaanu kii Maxamuud Salaabana Isaaq maana guddoomiye baarlamaanka ka oga wado, waa maamul cadaali iyo ballaaran.
Maya, maya, isna nabis eg. Nimankani baahi bay kuu sheegeenoo waxay ku leeyihin waay madaxsaad ku leedahay saad sasabaysaa walaal wuu iman. Qodob ka hadal, waxaad tiraa taa iyo taa iyo taasu iman lahay. Waxaad leedahay may wax wanaagsane idiy odaygii horena wuu taahaye geesi mid kale halkan ka waa taaysa. War ninkan wuxuu ku yidhi waxaan u baahanay ficil Isaaq nala dila oo dhiigga nagala yaro, midnimada Soomaalida nala qabta, kaama rabna sasabaad, kaama rabna buu ku yidhi. Eeg, wuxuu ku yidhi Isaaq baanu is haysanaa, dalkii bay kala goynayaan, 2000 oo nin baa nagaga dhintay, 20 milyan nagaga barakacay, calankaagiiba halkaa 3 bilood saarnaa, jeexjeexmay, haddana saarnay, ma umaydhnay, hagaajinay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, iskababa daawa cumaamadka buu ku yidhi. Wad reason uga soo muuqan waayey saddexdan gobol aan gacanta ku hayno buu ku yidhi.
Ma Isaaq oo 500 oo maxaabiista ka haysto gurmud u dalbanaya?
War waxaan ku wuxuu kugu yidhi saddex Sanaag baan gacanta ku hayaa, Sool baan gacanta ku hayaa, Tog Dheer baan gacanta ku hayaa, dadkii baa ku heelanoo ku rabo midnimadii ilaalinayo u dhintaye. What reason intuu helicopter usoo qaato dadka u salaami waayo, war waayo tankiyo calankaad saarteen intaas saad leedahay maya jabula maagay anaa war ku haya.
Waa ku degti, bela ku degti, bela ku degti, bela ku degti, bela ku degti. Ama jambal ha kaa ahaato ama run ha kaa ahaato, laakiin hadalkaaga saxadiis weeye hadda aad ku hadlayso.
Ha, anaa ka jablama, yani ninkan wuxuu kaa raba war baase qotabi.
Maya, maxay adiga kula tahay? Naga taas ka daa. Cabdikaafi waa u jawaabtay. Adiga aragtidaada maxay kula tahay, Dablow?
Saddexdoodiba waan dhegaystay.
Maya, Dable, sug sug. Adiga aragtidaada maxay kula tahay, Dable? Maxaa madaxweynaha haysta?
Waa
Madaxweynaha maxaa hortaagan? Madaxweynaha maxaa hortaagan?
Maya, waa arrin Xamar taallo oo xilliga doorashadii kusoo beegantay, culays Xamar yaalla ah haysta oon ka dhaqaaqi karin oo soo xulisi doorashadii baarlamaanka. Waxaanay sheegayaan iyo wax waa arrin la xidhiidha electionka. Kow, electionkii imika wuxuu u baahan yahay muddo kordhin. Muddo kordhintiina laba baarlamaanka ka hela ma dhaqaaqayo. Baarlamaanka hadda ka kala jaba eeg, imika wuxuu doonayaa 2 sano loogu daro ama sanad. Baarlamaankii Dir iyo Daarood haddaanu helin aqlabiyadiina ma dhaqaaqayso. Xubnihii baarlamaankuna veto power bay saareen. 70-ka Dir veto power bay saareen oo iyagu arrinta Waqooyi Bari dagaal bay ka xigaan. Nimankii Daarood ilaa 20-eeyo mo iyaguna dagaal bay ku jiraan. Puntland iyo Ogaadeenkiina halkaasay suti la fadhiyaan.
Oo iyaguna maamulka Waqooyi Bari bay kasoo horjeedaan.
Way kasoo horjeedaan. Isaguna wuxuu doonayaa shaambadii 2da sano ahayd. Doorasha haba joogtay.
Dablow,
Wixiina waa inay baarlamaanka gacan taagaan.
Dablow, su-aal baan
Dabeet marka waxaa socda xuluulaysigii doorashadii Soomaaliya. Muddadii doorashadii lama qabanayo, way cadda. Waxaana la doonay baarlamaanka la isugu yeedho.
Dablow, su-aal baan ku weydiinaya.
Dablo, waxaa ku dartaa Mareexaanka, nimanka ugu cadcad oo siyaasiyiinta Mareexaanka
Waxaana la doonayaa doorashadii baarlamaanka in la isugu daro. Marka isaga caqabada Xamar haysatee ku daristii haba joogta doorashada foge, kordhintii 2da sano imika u dagaalamaya.
War Dablow, su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Saddex jeer buu Isaaqa la shiray wiigan. Ya walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ha adeero.
Su-aasha uu ninka dhalinyarada ah ee halkan Daawud uu ka yidhi codka Direed hadduu rabo inuu Xamar sii joogo waa inuu Xasan ugu ridaa, ka war?
De way ka soo dhacday, wuu isilowsanaaye. Xamar joogisay kaa rabtaa buu yidhi, wuu isilaabe.
Haya, ka warantaa ma
Wax jira ma tahay mise ma aha?
Wax jira dee. Waa wax jira weeyaan. Eeg imanka xataa markii qofku markuu hadalka u odhanayo, eeg inaad duqow, markuu qofku walaalkaa doodaysaan, markay hadalka uu doodayaa niyadiisa iyo qalbigiisa ka soo go'ayso, xumaan iyo wanaag ha noqotee, calooshu ka hadlaya waa dareemaysaa. Iminka nimanka Hawiye halka fadhiya carabkay ka hadlayaan, aqanjaa muu dhaafsa, caloosha kama hadlay. Qofku waa inuu ku dagaalamo waxa uu doonayo.
Waayo, sidee buu marka Xamar u joogaya hadduu Xasan codka leeyahay?
Duqow Duqow, ninka aad Dir wax ka weydiinayso afkiisu wuxuu bilaabay inuu Dir ku dhawaaqo dagaal Gooja Cad kadib marka.
Waka aad iyo aad.
Iska dhaaf, ka weydiin shaqo kuma leh.
Marka
ku dambaabin.
Sidee buu ninka hadduu codka la aado Deni, sidee buu Xamar u joogaya ninka la Dablo?
Ma kaysaa dee ninka Dir buu iska meeraysanayaa, kolba cid baa wakiil ka noqonaysaa, iska meeraysanaya meelaha iskuba guulgalaya dee.
Waraadhe, madaxweynehe, bal aniga su-aashida meel iimaan saaran weli, Dablow. Madaxweynuhu maxaa hortaagan? Eeg, dhegeysanayo.
Waan la hadlaa wallahi Cabdillah.
Waraadhe, aad la hadashada inaad firi, aniga iga dhaafaan iyo waxaagaas oo dhan iga daa. Waxa inaad la hadasho waa dhici kartaa. Aniga waxaad ii sheegtaa, qodobaan aruursanayo, buugii qalin baa i hor yaalla, waxbaan qoranayay. Maxaa madaxweynuhu noogu imaan laayahay? Ii sheeg. Waxaa tahdaa Isaaq baa hortaagan oo Isaaq iyo wuxuu isku qiimeeyey iyo baarlamaanka ka soo baxaya xaggan oo xaggan u raacay. Waxaad ugu tahdaa maamul goboleedkaad soo baxaya buu diidan yahay. Waxaad igu tidahdaa wax eeg, meel wax ii saar. Maxaan kuwa kaa qor?
Waa si wanaagsan.
Dablow, aan kuu fududeeye. Dablow, aan kuu fududeeye. Sida nin weyn rabo waxaad tidhahdaa maxaabiista irir ilaa la sii daayo madaxweynuhu ma imaanaya. Sida nin weyn rabade halkaa garaac.
Ma anu ma rabo, anu ma rabo, anu ma rabo.
Ilaahay
Fikir baan aruurinaya aniga, anu ma rabo.
Qoladan iyagu qolada Dhulbahantu.
Cabdikaafi, waxaas, Cabdikaafi, waxaas baxsad kaa noqon mayso. Anigu madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, waa madaxweyne qaran. Laasacaanood iyo Dhuusamareeb labadaba madaxweyne u yahay. Waayo uu Dhuusamareeb markuu doonana u tegayaa oo adigu aad ka soo jeedo magaalada, anigu aan ka soo jeeda Laasacaanoodna aan u baryanaa leena madaxweyne noo imow, ma kama jawaabi kartid. Marka waxaa rabta inaad tiraahdo macnihii waa kan sidaana nin weyn rabo. Anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa madaxweynuhu inuu Dhuusamareeb iyo Laasacaanood isku si ula dhaqmo oo cadaalad sameeyo, maadaama uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay.
Wallaahi Bilaahi, hadduu maanta tegi lahaa Laascaanood, dadka reer Laascaanood u wada ilmayn lahayd jacaylkay u qabaan.
Meesha keliya.
Absolute. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, beentaa ma wallahi inaan beenta ahayn taanaa kugu racsan.
Wallaahi wabilaahi, maalintuu ra'iisul wasaaruhu soo Meesh maalintu anigu waxaan indhahayga usoo taagnaa
Rag yar iyo weyn, wallahi banaanka loo soo bixi lahaa.
Ina weyn maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimi, waxaan usoo taagnaa niman waaweyn oo diyaaradda hoos taagan oo ilmaynaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ku faraxsan ra'iisul wasaare Soomaalida Laascaanood yimi.
Maya, cidna ma ilmeyne dablow inaa sabarka naga daayo, way ku farxeen dheh, cidna ma ilmeyne.
Ya. Way ilmaynayaan baa ku arki.
Waxaad sheegay Ninka
Hadalka Hadalka waa lagu qabtay, hadalkaas naga daayo anoo
ilmeeyeen kula.
Anigu
Makana arkeen kana.
Maxaa ilmaha wax laga biinayo?
Ah, maya, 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 waaya, waaya, waaya.
Hadduu maanta iman lahaa Hadduu
Wax yar ma idhaahdaa?
Halkaas soo dhig.
maanta Xasan iman lahaana, eeg dadka reer Sool maalinta muddada loo qabto.
Ma dadka reer waqooyi bari dhe, dadka reer waqooyi bari dhe.
Dadka reer waqooyi bari hadda yaa ilaah yaqaana, dadka reer waqooyi ama Buuhoodle joog ama Garowe joog ama Balaayadaas joog, wallaahi wabillahi intay yimaadaan baa ayaa loo baahan lahaa 5,000 oo security oo dadka
Sanaag maxaad ugu reebaysaa macnaha?
Waay.
Ya.
Maxaad Sanaag ugu reebaysaa?
Marka adeer,
Salaamu calaykum salaam wax
Bal big Buuhood
hal su'aal aan ku sheegaya.
waa inaga seexanaya anigu.
Haddii maanta waxaan ku darayaa, haddii maanta uu Cira yidhaahdo, hadduu maanta Cira yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya isagoo wata Abi iyo madaxweynaha Kenya ha yimaado, waa soo dhaweynayaa, labadaba diyaar ka degi maayo, wuu tegay soo kaxaynaya. Wallaahi wabilaahi oo tal hadduu Cira yidhaa labadaa nin ha soo kaxeeyo ha yimaado, ya calana taagi maayo, miisna qaraaci maayo, Abi la hadal, waxaa tiraa Cira iigee, deg deg buu soo cararaya. May rumaysantay taa?
Absolute, absolute.
Ya.
Waay.
Ya.
Libaax buu baansiina Buuhood, big Buuhood, big Buuhood.
Waa in wada salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa in wada salaamay. Aniga wax yar baan rabaa inaan halkan wax ka idhaahdo oo Xasan Sheekh ku saabsan. Horta Xasan Sheekh waa nin dhinaca u janjeera gooni gosadka SNM. Wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur waxa la yidhaahdo. Federalismkana wuxuu rabaa inuu knock out ku cuno. Daaroodkani waxaanoo dhanna wuxuu rabaa inuu dirishada ka wada saaro. Asagu waagii uu imanayey, uu yimid koowaad ee Silaanyo joogay, asaga Silaanyo waxbuu la rabay, Silaanyo la garan waayey waagaas. Marka maadaamay waagaasi sheegeen beeshan dhexe, hadda waxaad u malaysaa in xaggooda uu inta badan uu hataa ammaan iyo wax walbu kala dirdhaco. Markuu hadlayo si inabaan caadi ahayn ayuu u raaligeliyaa, uu yidhahdaa wax walba diyaar baan la nahay ama ma garata. Laakiin dhinacan waqooyi bari marka lasoo qaado, sidaa SNMta u baashiro, marnaba uma soo qaadqaado. Xaqiiqiyan markaan kaala hadlay weeye. Marka waa ma ogeed asaga iyo Jawaari ninkii dhimanaya, ilaah naxariiste, kab lagaga garaacayay muxuu ahaa Puntland. Kab lagu garaacayay. Puntlandta dagaal bay la gashay. Markii dambe waa la isku shushubtay. Jubbalandta laftirkeedu maanta u carcararayo waa kuwii la dagaalamay. Haddana markii dambe waa tan hadda la isku soo dhawaado, la isku shushubtay. Marka asagu mar walba dantiisa wuxuu ka dhex arkaa dhinacaas iyo goonigosadku asaga waxa la rabaa. Marka annaga inaan isku mashquulino oo niraano ninkaasaa noo imanaya iyo waan sugaynaa iyo ma aha. Hataa markaad fiirisid Lafta Gareen, ninkan Lafta Gareen laleeyahay, Cabdicasiis Lafta Gareen, ciidanka ugu adag federaalka Soomaaliya nin kale weeye maanta. Ma garatay? Marka umuu nixin, umuu doondoonan, wuxuu yidhi "Nin waxaad sheegaysid kula wadi maayo." Bartaasu ka joogay, ciidamadiisu ka dhistay. Maantana asagii baa la leefleefaya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ma garatay? Marka aniga waxaan odhan lahaa madaxweynehayga sharafta leh, isagoo oo de ma garanaysaa mas-uulka ah dhulkiisa iyo dadkiisa iyo qadiyadiisa, caleemasaarkiisa ha suubsado, ciidankiisa ha dhisto. Dowladda Soomaaliya waa sharing, soo maad garan?
Caleemasaarku dhadhan yeelan maayo haddaan madaxweynihii iyo maamul goboleedu kasoo qayb gelin, adeer.
Wallahi.
Dhadhan wax dhadhan yeelan in la iska daayaa la qaatay. Eeg taas.
Dhegeyso, no, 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 no.
Inaan la samayn, anigu taa kuma talinayo. Haddaan madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kasoo qayb gelin, inaan la samayn baa la qaatay oo
Adeera, waa kusoo wada hadalka. Aniga Jubbaland meeshay martay oo kale in la mariyo maamulkaygan baan rabaa, waayo madaxweynahan sideedaba madaxweyne midnimo Soomaaliyeed ilaalinaya ama taageersan ma aha. Waa madaxweyne adiga kaa dhan ah. Haddaad dadkaaga been u sheegaysid, is up to you. Madaxweynehayga marka wuu og yahay waxa uu ninkan uu rabo. Asaguna dantiisa madaxweynahan waxa weeye in dee la aqoonsado oo maamulkiisaas uu socdo oo Sida federalismku u socdo, laakiin ninkan nin federalism ogol ama raba ma aha, ma garatay? Dadkan waqooyi bari automatically wuxuu rabaa inuu hoosgeeyo SNM, iyada oo uga dan leeyahay in uu yidhaahdo waddanka waxaan ka dhigaynaa waqooyi iyo bari oo waqooyi iyo koonfur, aan saa ku kala qaybsanna dowladnimada Soomaaliyeed. Asagu tuulo cararaya waa taas. Weliba keligiisna maaha, Jabuuti hataa way la rabtaa.
Maadaama uu la iri Soomaaliya macnaha ku daro.
May, Jabuutina way la rabtaa. Asagu wuxuu doonaa ha u suubiyo, ma garatay? Marka annaga waxa weeye in aan nidhaahno enough is enough baa la rabaa. Adigo annaga waqooyi bari maxaa uga xiran? Muxuu ahaa Xasan Sheekh? Anigu wax weyn uga xiran uma maleeyo, waayo waqtigiis waa dhammaaday, wuu kaa tagayaa. Waxaaga wado, ciidankaaga wado. Adiga Lafta Gareen kama liidatid, Axmed Madoobe kama liidatid. Madaxweynaga miyuu ka liitaa? Waa may, kama liito. Marka in Xasan Sheekh laga digtoonaado oo la iska xiro, la iska block gareeyo ayaan aniga dadkayga kula talin lahaa before it's too late. Inta xaaladda gabagaban noqon lahayd, madaxweyneyaga waa inuu xadiidadaha u siibaa, uu yidhahdaa: "Saaxiib, waqti badan baan ku sugaynay, enough it's enough, way noo kala dhamaatay anigii adiga." Ma garatay?
May, saa ma oran karo. Federaalka xiriirka looma goyn karo, bilaa dekad baynu nahay.
Maya, looma goyn karo, laakiin waa inuu yidhaahdaa: "Aniga waxayga danteeda homeworkaygaan wadanayaa." Homework baa u yaalla madaxweynehayga oo degaankii uga yaalla iyo dhulkii, ma garatay? Marka maadaama uu asagii waa inuu xulafo raadsadaa, madaxweynehayga waa inuu xulafo raadsadaa, alliance waa inaad raadsataa. Ninkan already waa ninkaasii jeeda, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa 100% SNM bay la socdaan. Degaankeena waxay rabaan inay hoosgeeyaan. Waxaa dhintay iyo waxaa dumay iyo waxaas waxba kama galin.
War big
Maadaama uu ku qancinayo SNM Wanaagaas.
Hal mar, hal mar, hal mar. Su'aal weydiiye hal mar. Sorry, iga raali noqo. Yuu xulifo ka raadsadaa? Sad ogtahay SNM cadowgeena weeyaan, Puntland waa cadowgeena, Daarood 90% waa cadowgeena. Qabiilo waaweyn baa jira oo siyaasiyiintooda aan ogahay oo aan mar hore halkan ka sheegay oo aad nooga soo horjeeda. Innaguna Daarood baynu ka midnaa. Yaa mar yuu markaa xulifo ka raadsadaa?
Cadowgaaga waa inaad dhinaca kale aad u istaagtaa. Marba hadduu asaga dhinacan kuusoo istaagay, waad ku qasban tahay, waa lagu qasban yahay in aad raacdid dadkaas kale oo Daaroodka la sheegayo. Wax walba lagaga soo horjeedo goonigosadka iyo Xasan Sheikh oo rabo systemkaaga inuu baabi'iyo, waa inaad dhinaca kale ka istaagtaa, sidii madaxweynihii Masar uu suubiyey, Anwar Saadaat oo kale. Hal mar buu wuxuu ka degay Israel. Saasoo kalea lagaa rabaa inaad hal mar ka degtid meeshii aad dhinacii kale ee adiga aad xigteen oo kale, aad tiraahdaa: "Games change, I have to game this change, gamekan waa inaan change gareeyaa." Saasaa loo baahan yahay before it's too late. Inta xaaladda gabagaba ahaan lahayd, dadkeegana in lagu sasaba oo la yidhaahdo Xasan Sheekh no, Xasan Sheekh is over, waa nii kala dhamaatay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh SNM buu la socdaa. SNM buu rabaa hawshiina inuu
SN Okay, SNM muxuu kula socdaa marka macnihii? Muxuu kula socdaa?
SNM wuxuu kula socdaa waddanka inuuba ka dhigo waqooyi iyo bari, Daaroodkana inuuba baabi'iyo. Mar dambe Daarood haddaad maqashid garkayga naagoba ka soo baxay. Ma ogola marnaba, Daarood magaciisa lama maqli doono, ma rabo. Waxa weeye SNM iyo wuxuu rabaa asaga oo abgaala inay ku jaalaabuteeyaan.
Anugu hore u maqla Xasan inuusan ogolayn maamul Daarood oo inuu dhiso oo kale. Xogta horan u hay nin weyn.
Marka walaalo annaga
Waayo, big ball halkaa.
Nin weyn waxaan rabaa dadkeena in loo
War nin weyn oo kuwa rabay anigu waan aqaana
Ikaadi.
sheego.
Dablo, dablo, ikaadi aan soo dhigay keliya.
Hadalka waa nii soo dhigay. Aniga waxaan rabaa madaxweynehayga wax walba waa inuu suubiyaa oo u suubiyaa dadkiisa, asaga oo mas-uulka ah oo maamulkiisana uu socodsiiyo. Everything is possible, wax walba lagu socodsiin karo maamulkaas in lagu socodsiiyo oo lagu wado hawsha ayaan aniga saasan qabaa. Anii soo dhigay.
Absolute, waad mahadsantahay. Libaax, libaax ma joogtaa? Ninka u qoran tahay.
Ninkaas su-aalaan u qabaaho.
Libaax ma joogtaa, libaax? Cabdikaafi suga, Cabdikaafi suga, baasha waa wareejis, waa kugu soo celinaya Cabdikaafi.
May, ninkaa ka baxaan su-aal u qabaaho. Haddii aan leeskaa sax yahay, saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Danab ayaa laga dhagax dhigay Waqooyi Bari State.
Goorma?
Wuxuu isu qabanayaan.
Goorma?
Adaa war hayo, acuudu billah.
Dee goorma ma?
Marka xildhibaanada reer Somaliland walwalkay ka qabaan waxay tahay haddii madaxweyne Xasan Maxamuud Laascaanood ka dego oo lasoo dhoweyn loo sameeyo, maamuus cusub lagu soo dhoweeyo, waxay noqonaysaa Somaliland taariikhdeeda inay taariikh madow bilaabanayso. Madaxweynihii qaranka Xamza laga qeylinayay, madaxweynihii qaranka Soomaaliya hadduu kasoo dega magaalada Laascaanood, jawiga waa isbedelay 90 digrii. Gab afku ciida geli baasha. Firdhiin wuxuu taagan yahay maqaayadeeda way dhaqaaqaysaa, dalka hadduu kala wareeg xitaa maraya, ani 5 sano cusubaan haystaa, dadkaygana waa kala kicina. Taageerayaashan waxay taagan: "Madaxweyne dhaqaaq, annaga garbaan kaa taaganahay, ha dhegaysanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis kaambeen gareynayaan." Waxaa kaloo la yaab leh, xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba Somaliland ka degay.
Somaliland qaar tageen, ololey kasoo bilaaween in Xasan Sheekh Maxamuud markaa lugaha lagu dhego oo laleeyahay ninkan kursiga sababtay ugu dhegaya reer Somaliland waxay tahay waqooyi bari oo hadda dhisan asaa ka dambeeya leeyahay, sababtaas inuu laga jaro Somaliland, Laascaanood laga jaro. Marka waa arrin loo baahan yahay inay arrintan aad loo falaaqeeyo. Xasan siyaasadda uu Jabuuti ka keensaday oo ummadda Soomaaliya dastuurka looga bedelay, baarlamaanka lagu soo awood sheeganaya, musuqmaasuquna cirka galay, ayaa waxay noqotay qof kasta inuu dhaqaale ka sameeyo meesha. Marka Firdhiye iyo Villa Soomaaliya waxay isku fahmi waayeen habka Xasan Sheekh Maxamuud u wado. Reer Somalilandna waxay ka digayaan in markasta madaxweynaha ay garab taagan leeyihin, maya, ka joog, ka joog, meeshaasaa tegin. Waxay ka cabsanayaan in madaxweynaha halkaas ka dego. Marka haddii reer waqooyi bari Soomaaliya maanta la barbaryaayo oo magaaladii Laascaanood ay noqotay caasimad caalami ah oo wafdiye iska daba imaanayo, Firdhiyana oo qorshihiisa dhaqaaqay, Puntlandna kaararkana way hor istaagtay, way diiday in farsamada meesha ka socoto. Xamsan waa ogeeday inuu soo istaago, meego iska qaato, qofka horba karbaashayo. Villa Soomaaliyana waxay noqotay wasiir Fiqi inuu TikToker meesha ka noqdo, qof karbaasho. Xaqiiqada dhabtaana waxay tahay qof kastaba qofoo meel u saaraya. Maalinba maalinta ka dambeyso markii qofka banaanka usoo baxo, xaqiiqdiisa la ogaanaa. Dalkan cidda hogaamin doonto ayaa hadda loo tartamaa. In maanta Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa dhammaaday oo doorasho dadban la aaday, halka asigoo ku ololeynayo doorasho qof iyo cod, qof iyo cod meel ka shaqeynaysana mana magaalooyin badan la qabsado la haystaa. Arrinta waxay noqotay iqarso. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.